Tag bay igu yidhahdaa.
Anigu waan
Maalin baan u arkay isagoo ciidagala caayaan arkayo. Saan ku war xaalisa, maxaa khaldan? Sii dahoy orada iska tag. Saan ku dhahay.
May
Haye, dee qaar baa igu soo kala xidhaan, iska tag.
Oo xalxaliskaasina waa kee? Waar xalxaliskaasina waa kee?
Oo xalxalis ma taqaanid?
Ma aqaano.
Kaloo isagoo reer weyde waa xalxalise.
Ha.
Xalxalis waa geesi.
Oo xalxalis anaa ku dhashe.
May
Halkan inooguma yimaadeen ninkaas qol buu
Ama idin
may naga daa, naga daa, may naga daa, may naga daa dadka magacyada
leeyahay, qolkiisuu markuu markuu xanaaqo
Xalxalis waxbuu iska
horta.
qolkiisuu
Horta
Hoy hoy, ninkaa inaga
celiyaa wallaahi.
may naga daa, inaga daa.
daaye.
Waxaan diidanahay magaciina. Anigu dee nin sagaal ahay dhib malaho, jay mugana waa la caayi karaa, laakiin hadhow talo hablaa i hadalhayo qolkii gabadhaan iga hadalhayay, dee waxa weeyaan xogaa way yara fool xumaanaysaa.
Xalxalis mama odhanayaba.
Okay, inaga dhaaf waaye, inaga dhaaf, inaga
Naga daa, naga daa.
Qolkii kaas yaa laiga hayo, wallahi laiga hadalaya ma odhan karo.
gudbiye.
Ha, eed waxaan doonayaa inaan dadka marka aniga dabcan waa halkan qolkan waxaa saaran dad badan baa jira. Waxaa kamid ah kii la odhan jiray isagana sakhraanka ina gumeedka ahaa baa kamid ah.
Waa run.
Dee aan isleeyahayba talow maba haba reerkii dee malaa waxa weeye waxaan dee waxbaa khaldane. Oranay magaciisu maxaa meelaha dee codka dumarka oran jiray, meelaha ka hadli jiray naagtan jareerta anaa yidhahda ilmahan ka dhalo aabihiis aabihada aabe, marna aabaheed caaya, marna hooyadeed caaya, mar isaga
Dhaga.
Ah, dhega la yidhaa dhega.
caaya, mar Waxaasaan anigu dadka nooc anigu noocaasaan garan waayaba.
Ina
Ilaahay siduu dee aakhira sida la yeelaya xataa waan garan waayay si loo xisaabinaya dadka noocaas kala waan garan waayay because marka
Wallaahi anigu anigu wallaahi waxaan ahay in ciidagaal
Deen reer guuleed sideenaanayo.
Waa ceebays, waa ceebays, waa ceebays, waa ceebays, waa ceebays, reerku waa ceebanayaa.
Ciidagalaanu nahay walaal anaku deeyo uuna dee sidan iyo sidan ciidagale ciidagale please.
Yaa.
Ha, marka marka waxa
Maxaa ku hadlaysa? Waaree dhabad maceeyow, waan kaa tegayaa, waan salaad tegayaa, laba erey quraan sii tuuraya.
Joog joog jay mooga mamu aragba qoladan waalan.
Aywa, ya.
Horta waxaa maan arag anigu, waxaa ma arkay beri baa laba nin baa ila jiiraan ahaa, labada nin waa isu abti.
Wareedha caawa siyaasaddii baa joogtay, baad ka faa'iidaysatay ilaa nin badan bay maqneed, waa tii dee moogtay berigiina iyadoo ku wadatay bay ugu dambayso ayadoo odayga laga aamusa jaymoga.
Waa tuma?
Xildhibaan Berdhow tuulo baa gacan kulma lagu kaxiyo hoofalkay noo jartay, dee waatan kula joogtaa siyaasadda wey.
Waa tee?
Siyaasadda waan ka baxay.
Tuma de horta?
Kamay bixina, waa fili, waa fahansanay, ka ku soco.
Tima
Siyaasadda waan ka baxay, waan ka baxay anigu kama hadlay.
Meynantan dee adeerka waa baad sheegaysaa.
Jay moogaha la daayaa laygu haystaa.
Areer Waa me dhibaato ma lehe, waxaan idin sheegay adigu sheekadii hayga jirnay, laba nin baanu jiraan hayn baan ku labada nin way soo abti.
War
Debe berigiidoo socotay ku dambaysay xagga baxda.
Sug jow, war bad maxashow kaa dabageeya. Jaim wuxuu yidhi Garxajis ba dooni maayo, xagga galbeedkaan u socda galabta caawa, intaana ogow.
Hayaay.
Maafi mish waa shaqadii, waa intii reer bariga kaasuna soo tuuro, waa ceeriyeysan yahay.
Ha.
Waa dee sheekadii baanu ku wadnay, labada nin aan kuudhi jiiraan baanu la ahaa.
Ku soco. Hay.
Labada nin laba nin oo wanaagsan bay ahaayeen.
Hay.
Labaduba xaasaskii ayay dhoofiyeen. Labadaa nin waa isu abti ruma, dadkana way wada xantaan. Labadaa nin naagahooday caayaan.
Hay.
Subxaan.
Labadaa nin weliba muxuu ahaayey, mid waa kuwa toobka gaabsada ee muxuu ahaa masaajidka aan cid uga horreynin.
Haa.
Dabeeto waarniyow muxuu ahaayey dee xadkaas oo kale anigu haddii noloshu iga gaadho waan isdili lahaaye. Nacalaa baheedkuyal waa midgaan buu yidhi, hadda waa naagtiisii ciyaalkiisa dhashay.
Astaghfirullah, war nacasha naga daa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Labadii nin qalin cas baan mariyey. Labadii ninni wuu dhintay, ilaahay ha uga meel yeela, kii kalena waxba lama noole, laakiinse aniga waxa iga dhinteenay 25 sano horto labada ninba.
Maka toobka gaaban baa naagta maagay?
Dee labaduba muxuu ahaayey way wada maagi jireen, naagahooday wada xaman jireen, mase wada caayayaan, waana isu abti labadan oo mid
Ah. Subxaan.
Inna lillahi.
ba mid baa ka kale hooyadii ay ilmaadeen ruma yihiin.
Waa waaliye.
Ciidagala way isku dhaleen.
Marka waxaan kula waxaan kula coloobay wuxuu eeg waa maciyaashiisii naag wanaagsanna weliba waa nacalaa baheedkuyaal waa midgaan asal maaha.
Ka war.
Dhega.
Haye.
Naagtaada markaad aabbaheed nacdasho ama hooyadaa was ku tiraahdo ama aabbahaa was ku tiraahdo, anugu dee waxaad ku qabtaanan garanayn. Waayo aniga aniga aan kelmaddaa ka baxay waa ka tegayaa.
Ma taa maxaa ka wareedhe taa waxaa ka jemoge.
Aniga aabbahay waa raggii odhan jiray nahay waysjibin, halkaa ka taagnaan jiray.
Wareedhe jemogo, maxaad ka hadlaysaa? Aabaha naagta gabadhaad qabto ama gabadh ilma kuu dhashay baad dhahaysaa aabaha wuxuu ahaan jiray magarata qoladii khaamo raam tahay dee magarata qiyaasag waa lagu dhufan jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo kuwii ku dhufan jiray baanu garanaynaa.
Hadda waa afka xumaaday marka dee dadkan sida xun isu caayo wax
Dee
Ma waxaasay ku hadlaan?
iyo wax.
Dee maya, bal how do you feel qof aad ilmaad u dhashay, ilmay ku dhashay. Anigu labadan qof is caayi karaan, has caayan haddana isu dhalin, laakiin Dhibaatada taagan waxa weeye ilmahan ilan waxaan waa recorded oo way ku jiri doonaan for the next 10 years, 20 years way ku jirayaan. Marka ilmahan siduu feel garanaya aabahay oo awowgii caayi jiray, hooyadii kii dhalay caayi jiray? Say noqonaysaa? Yani waa halkii ugu xumayd. Laakiin maalin dhaweyd baa arrintaa laga jaahil bixiyey. Waxaa la yidhi soo jiilkan ma arkaysaan hadda idinku cayda xoogaa qaar waqtiganaad joogtaan waxaad aragtaan baa la yidhi cayda xoogaa inay yara xun tahay. Kuwii idinka horreeyay waxay u arki jiray caydu inay wax xun tahay. Kuwa hadda joogaa dee ama teenage-ka ahi waxay u arkeen cayda, it's just normal. Kuwa kasii dambeeya waxay odhan doonaan baa la yidhi it's okay, waa caadi. Ma la socotaa? Marka Waxaa la yidhi marka hadda fiiri, si fiican baa la igu sharxay dee nin weyn oo professor ahaa.
Waa run.
Wuxuu yidhi annaga waqtigii buu yidhi.
Badmaciyow, salaadii baan qabtay, Allah macakum.
Allah macakum hay taaballah. Yaa naga tegin
Magacayo keliyun baa la macasalaaminaya
Waan idinku soo noqonayaa dee. Waan idinku soo noqonaya.
Soo noqonaya. Soo noqonaya igu macasalaamin. Ilaahay garabkiina agar yidhi koley macasalaamin.
Eeg, eeg, wax ma idiin sheegaa? Badmaciyow, raalli ahada. Minid kelmadda inantaasi tiri waxay xasuusisay faralku waxa weeye farda waa fard
Qof weeyaan badmacay.
Anisa
alcayn iyo fard alkafaaya.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Marka salaantu waa fard alkafaaya, hal qof baad u salaamaysaa majmuucadda dhan ee meesha taagta oo marka salaamu calaykum taa kaa qaadaya waa fard alkafaaya.
Mar walba- mar walba Mar walba gabdhaha ka horreysay, gabdhaha.
Okay.
Waanu kaa qaadnay iska tag. Waxaa la yidhahdaa hadhow tana waad nagu soo garaac, waanu kaa furay.
May saldanadan idiin salaamaya.
Alla way baratay.
Saldanadan salaamaya.
Wallahi way bartay, bilahi talah.
Iga fura, iga fura.
Albaab hadhowna iga fura.
Marka waay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan kaasiyeed waxa marka caydan aad arkaysaan soo maad arkin halay ay habeen dhaweytoole nin lahaa ma garanaysa ayay intuu dee baraha bulshada soo galay, gabadh baa la daawadaa hadda oo hadda waqtigeedu uu dee xidigeedu kacsan yahay. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed oo dadkan aan fiidka ahayn ah, maskaxiyan dee okeyga ahayn aha, hase yeeshee hadallada iyo waxaasi dee way isaga dhex jiraan oo marka iska hadhasho waa la iska daawanaya. Qolooyinka reer koonfureedkuna aad bay waxaa u daneeyaan.
Waa dhab.
Kuwii marka odhan jiray magacyaan leenahay, dee follower badan baan haysanaa ama ii sheegay dad dee popular baan, caan baan nahay odhan jiray baa ayaa kulligood wada soo wada qabsanaya.
Haye.
Marka waxay doontay ku hadlaysaa, midkii soo bikri jabiye kasoo bilaabaysaa ilaa kii ugu dambeeyey hadday ay wadaysaa, waa la dhegaysanayaa. Dee ma jirto yani xataa kuwii ilan xataa fiiri dadka bini'aadanka sidoodaba, markii hadda dadka cadaanka ah xalay toole naagtii la odhan jiray Lady Gaga Ayaa
Ala. Gaaga dhunkanaysa.
Lady Gaga way caysisay, way ku mudaharaadaysay.
Alla waxay ku tiri naartaad galaysaa. You're going to be in hell.
Naartaad gelaysa. Markaasi iyaduna intay qabatay jaqday ku tiri adiguna waad la geli doontaa.
Allah.
Soo ma ogid inta afka ku gelisay jaqday bay ku tiri naya wala siro macaan bay u jaqisay inta saa u qabato tanka laftigeeda malaa u diyaarsan baas lieedo.
Haye.
Ilaan qof afka ku gelinaynin waad ka boodaysaa mogta, what the hell mogta.
Yaana sii daabaad odhanaysa, waa run.
Ha, waabay ku suuxdayba, iyadii laftigeedii baa suuxdayba. Markaasay weliba markay ka foqdan way sii kala tuurtay mogta. Waxaa marka Lady Gaga waxay ku weysay ficilkaa ay samaysay, waxay ku weysay dee dad fara badan fara badan oo followerskeedii kala laabanayo oo
Dee sidan oo kale waa inaad saddexda waa beri aad seexataa, maaha caawa kale habeenka lama seexdo oo kale. War waan idin salaamaya dhammaantiin halkan waxaan uga mahadcelinayaa.
Waaboon inooga waran Dowladdiini adigu dee kolle waa yaa.
Horta maya, horta caawa habeenka dowladda maaha walaale, caawa habeenka dowladda.
Maye.
Caawa habeenka qaranimada Somaliland, caawa dadka meeshan joognay.
Kolle xoogaa
Waxaan u mahad celinayaa horta dhammaan reer Somaliland meelay joogaanba. 18-ka Meyna xuska waa idinku hambalyeynayaa meel aad joogtaanba, mid macaarada iyo mid maxaafidaba waan u hambalyeynaya horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nimanka reer Puntland ee caawa halkaa ka hadlayay, xafada noo qabtay ee Garoowe noo kala xidhay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin halkaa khudbada ka jeediyeen.
Oo caawa Xaflad baa Garowe laynoogu qabta.
Bismillah raxminta khudbad ka jeediyeen bay dhaheen welina wax haddaanu nahay reer Garowe waxaan garab taagannahay gooni ugo-a Somaliland iyo madax banaanidooda.
Goonigo Haynagu odhanina goonigo waa qalade.
Inay naga go-aan dee inay Soomaaliya inay ka noqon dowlad madax bannaan baa ayaa halkaa u taagan. Marka khudbadoodana waa dhegeysan dadka reer Puntland. Waxaa le waa mahadsantihiin, waana idinka abaal haynaa arrinkaas, waayo Puntland waa Soomaaliya ka mid tahay.
Waar Puntland waa dowlad naada, Puntland waa dowlad iyaga laftigooda midgahan dowladina meesha kuma hadheen.
Ilaa waqti caawa Baabuurtii oo dhan baa calankii lagu ximsa saa magaalada Garowe saa loogu wareego masaa Dhulbahantina qalbigu ka jabay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland.
Aroortay soo caayeen aroorta Puntland iyo waxay u kala xidhan tahay iyo magafayaashiiya.
Ku soco.
Haa wallaahi bilaahi aad iyo aad horta maxay heday.
Adigu habboon kelmadda magafayaasha kuma dhiiratid, bal ku soco. Miyaa lagu dhegaystaa? Qaara qaraabati, anigu qaraabadaydii waaba isku seegan.
Qaraabana ma nihin, Qurunka qurunku dhalay.
Laakiin aniga qaraabadaydu kuma jiraan magafayaasha dee.
Maya, magafayaal iyo mugafayaalba way yihiin kuwaasiya.
Aniga qaraabadaydu kuma jiraan, anigu qaraabo waan ku leeyahay laakiin kuma jiraan. Ku soco.
Haa, may nimanka Puntland wallahi caawa tutoorad bay ka ciyaareen. Sidoo kale 18-kan May dee dadku si kale qaarba u arkaa, laakiin si wanaagsan bay u dhacday, meel kasta si wanaagsan bay u dhacday.
Habboon
Maxay midda qoraa halkan inta inaga dhageysta wax halkan iga soo waca. Maxay heday horta waxaan kale halkan ka sheegayaa 18-ka May nimanka macawsleyda lasoo bandhigay iyo nimanka iyo wixii kale lasoo bandhigay waxa weeyaan waa waxun iska de maaragtay qosol qosol ah.
Habboon, macawsaa xagaa ka keentay? Dad baale waa ciidankii buurta ee maxaa ka jira?
Maya, maadaama dee dagaalihii hawla jira, maya had ciidanka buurta maya, waxa weeye waa ciidanka waa dhulbahantaa waa dhulbahantaa laga waday, wax Somaliland laga waday waxaas ma hayn macni dadkan kale lagama waday.
Caabiyow kaalay ciidankii buurta ee baa dadkii macawsaa sitay.
Ciidamada dhulbahantaha oo la
Caabiyow, adaa yaqaanee, bal kaalay noo sheeg. Caabi baa ogaa.
Ciidamada dhul waxa laga waday ciidanka macawsaha sita ciidankan Laascaanood ee dhulbahantaa laga waday. Macni waxaa laleeyahay waa laga dhigi doonaa inta la fadhiisiyo, miyadaan arkin, waa laga dhigi doonaa bay arrinku ahaa. Laakiin amar xaasil waxaasoo dhanba wax wanaagsan baa maanta dhacay. Waa maalintii qarannimadeena dee maaragtay maalinta qarannimada inaan ka kaftano maaha.
Maalintii qarannimada waa in ciidankii buurta nagu soo dejiseen oo nagu dhex darteen.
Ciyaalkuna maxaa iyaguna?
Yaa
Ila maalintii hore saamaxnaanta ciidanka la saamaxayay ayaa oo
Ciyaalka tunka lagu
Maasha Allah, ciidanka anigu maanta o dhan dadka waa weydiinayay. Marka waxaan ku uri ciidanku ma ciidankii nafaqaa mise waa ciidankii kale biisada? Dee markaa way isku haysteen, lai sheegi waa moogta.
Waar waa ciidankii buurta oo qoreen baaba u horreeyay, miyaadan arkaynin?
Waxay yidhaahdeen Haa, me waxay yidhaahdeen markaa qoladii biisada waxay yidhahdeen nafaqadii bay hor socdeen, waa ciidankii nafaqada.
Waan garta.
Dee markaa halkaasi u badan tahay.
Anigu
Nafaqaduna maxaa?
Nafaqada ayaa waxaa garanmaya maanta Somaliland way tallaabsatay.
Nafaqo ma taqaanid?
Caabiyow, maanta nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan joognaa.
Waan maqal inaad hore umaan maqal.
Horta 18-ka May isu hambalyayno, waa 34 guuradeennii. Nabad baynu haysanaa, bashbash iyo barwaaqaan haysanaa, dowlad wanaagsanna way noo dhalatay.
Dumarkan umulaha maanta keentay koronada wataana habboona waa maxay meesha ma umulaha?
Meesha Meesha waxaa soo maray dee shirkadii nafaqaa soo martay iyo howlaheedii. Waa shirkadda
Cayibka idinku waa macaarad baa horta ilaahay idinkula sheegay idinku dowladda soo jeedaan.
Waa shirkadii nafaqadu waa shirkadii degeeda qali jirtay nafaqo, miyadan aqoon?
Haa.
Waan garta, caruurahan degta lagu sidaana.
Xusbigan xukuumadda cusub isug habboonay.
Horta Horta inaan waxbaad yara xasuusinaya, ilaah idinku dhaarsay. Markii Muuse Bixi wadanka haystay lo la jiidayay iyo waxbuu keeni jiray. Markuu wadanka Siilaanyo haystayna maxay ahaydey dameeriyo waxbuu keeni jiray. Dee qofkii marba wadanka haysta waxbuu keenaa.
Oo dameeraha
Ma keenin dameera, inaan geel baanu arki jirnay markaase dameera maana arag, laakiin maanta laakiin maanta dameer laakiin maanta dameeraanu aragnay fara badan.
Dee geel iyo dameero waa isku mid wey. Marka nin walba dee wixiisa soo bandhigay idinku waxaas idinku waxaa gafka dhaha marka halkan joogtaan Somalilanteena aynu inaan duulino iyo inaan sheeko mini mini iyo waxaa dee inan gelin maanta oo kale mid maalin kaftana ma caabiya uma daawata nimankii ma jarteen sida inoo caawa inoogu dabaaldegeen.
Wata dameeraha yaa watay? Ma Muuse Cabdillaha watay dameeraha?
Haye, bal sug, meel kale ay jeedine dadkii siyaasadda wey
Su-aashaan laan ku weydiinaya, garawsan inoogu dabaaldegay ma daawata?
Inaadan anigu saani ma daawan
Anigu waxaa laga yaabaa inaan
laakiin
caabiyan madeerkan balaayadanu arkay anigu aan arkin inaad yar bal horta halkaasi ka jawaab.
Kelmadda ka
Anigu waxaan arkay dee xalay baan arkay sawirro la isu geegeeyey iyo calan meel lala orday, laakiin iyadoo caadi oo la soconayo dadka meel joogo maan daawan. Marka adigu su-aal baan ka jawaabaya. Waxaa jira gabdho halkaa soo maray oo bahalihii ciyaalka lagu riixi jiray, gabadhida ciyaalka riixayo boombalana u saarnaa ama caruusadihii yaraa. Xusbiga talada hayaa maadaamuu yahay xusbi diblomaasiya, markuu talada wadanka qabsaday wuxuu ku baaqay in dhalinyaradu isguursato. Marka hadda iminka dhalinyarada xusbigani markuu talada qabsaday isguursaday, dee carruurtii ma dhalay, dhowr bilood baa hadhay. Marka waa mustaqbalkii dadka. Waxaa laidin leeyahay sida caalamka u noolaada, gabadhada ciyaalka lagu iibsada soo iibsada, maxaa la dhahdaa, haa, sida xambaarka iska daaya.
Haatan ay Sidaaba.
Dee waa waxqabadkay kamid tahay.
War waan idin salaamaya, waan salaamaya, habeen bar bayta waan idin salaamayaa un anyway.
Dee ku darso Ku darsadoo wadanku 7 sano marwo maynaan arki jirin, bilaa marwuu ahaa. Imika lafteeda marwadii baa timi. Marka hadda way noo soo yinaysaa gabadhida ciyaalka oo fara badan.
Oo marwadu maanta meesha ma fadhidi?
Bye bye.
Haa, bal habboonay dee bal.
Maasha Allah, anagu waxaan iminka wadankan anagoon joogno waxaa laga furayaa safaaradii koowaad ee weliga Yurub ku yeelano.
Runtii hadlaysa miyaadan daawan maanta ay lahayd wadanku bilaa marwo ah?
Ma fahantay Caawa
Hay odhanine, naga dacaabo beentaada.
Madaxdii caawa nolosha waxaa lasoo faray inaan safaarad meesha ka furano oo safaarad Somaliland wadankan laga furo. Marka wadankan saddex shuruudood buu nagu soo xidhay.
Wow.
Marka waxaa rabaa shuruudaha inaan xagga hoose kuugu soo qoro oo deetana aynu arrimaha mar faalayno, shuruudahaas oo aynu si gooni u faalayno, si public aynan faalaynin.
Dee bal waayahay, ii soo qor habboonay, ilaa adigu imika xisbigu shaqu ku siiyey malaa.
Wax nooga taataabade.
Habboon, wax ma ka taaban kartaa?
Haa, wax waan ka tataaban karaa. Maxay haydey, waxa ka mid ah horta guriga safaaradda laga dhigo inagu inaan iska leenahay oo guriga inagu leenahay safaaradda laga dhigo. Sidoo kale waxa 16 dal oo ku aqoonsan, macnaheedu 16 wadan oo adiguna aqoonsigaaga og inay noo ay warqadaha soo saxiixaan. Dee inaguna waxaan haysanaa 40 dal oo 60-kii noo aqoonsaday.
እሸቷም አንቺ ነሽ አድሮም ሂጃብሽ፣ እሸቷም አንቺ ነሽ አድሮም ሂጃብሽ አውራ
Horta waa afartaa qof. Inanka waa adiga arkaya, waa taagan.
Taagan yahay wallaahi.
Toos buu taagan yahay. Daday waaya, aan ku tuso wax yar, aan ku tuso weliba keligii dhaweeye. Wakaa, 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 eeg, waa qiiroonaya.
Weyn ku geystaan.
Haa, waxbay gaadayeen haa.
Qoladan kalena waa la socotaa, hadday tahay Ciidagale iyo hadday Arab tahayba way la socdaan min alif ilaa iyo ilaa xitaa reer Gaashaamood baa la socda.
May Ilaahay baa jabiyey oo gaariyaashii baa la qalibmay, waa dhinteen. Intii kale waa la xidhxidhaa markii la ogaaday.
Waana waa la socda.
Cidina may ogeyni.
Ya, intii kale waaba la xidhxidho, dowladda Itoobiya xidhxidhay.
Deetana dowladdii xabashida ogaatay oo iyagana
Ya.
Weliba nin
dhaawacoodiina guray.
Weliba ninkii ciidanka watay kii ciidanka watay uu ku dhintay.
Waayo dee nawaaxigan imika ay soo dhigayeen ciidanka kusoo socdeen waa nawaaxigii laga bedelay berigii dagaalkii dacwalay laga mamnuucay, la yidhi ma soo geli kartaan, soo ma xasuutaan?
Haa, federal.
Dhowr iyo 30 tuulo oo degmo oo Isaaqu leeyahay halkaas waa laga mamnuucay, waxaa lagu yidhi ma soo geli kartaan.
Haa, federaalkaa ka shaqeeya lay.
Ya.
Marka intaa
Waa laga Haday dabcan inay soo qaadaan tallaabo, dee federaalka ka mas-uula dalka, federaalka iyo dowladda dhexe loo gudbinaya.
Iyo maleeshiyaad aynu leenahay.
Dadkii lahaana way u joogaan oo dee u malayn maayo inay ka qaadayaan dee ma garanaysaa caafimaad.
Laakiinse adeer dee federaalka halka jooga federaal awood la maaha. Federaal awood la maaha.
Maya, dee waa loo gudbinayaa waa kule sidii horeba loogu gudbiyey, ila horeba waa loogu gudbiyey oo iyagaa yimi oo hawsha joojiyey.